Hargeysa waa meel dhaqaala yaalo, five stars baa hodheelada iminka waddanka laga dhisaa oo malaayiin ay ku baxeen.
Ninkii lacagtiisa ii keenay ee dhisayna wuu dhintay, kii laga soo qaado carab ahaana wuu dhintay, innaguna waa dhimanayna. Qof walba marka waxaan u baaqayaa waxa inaga hadhaya waa raadkaa wanaagsan.
Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto malcaamada dadka waaweyna, insha Allah, oo dadka waaweyn iyo waalidiintu ay ku soo ururi doonaan.
Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. War camalka aynu ka faa'iidaysanno oo maalinkan maanta ah aynu walaalayaal u kala dheerayno. Istawuu lilah, Allahu akbar.
Maamulka dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka ee Aflax oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa bulshada muxsiniinta ugu baaqay in lagala qayb qaato dhismaha masaajid waafi ah, kaasi oo ay ku tukadaan kumanaan kun arday ah oo mu'asasatu Aflax ka marsada Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nabigeena suubanaa Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo shareecada Islaamka. Masaajidkan oo hore u dhisnaa ayaa qaadkiisu ka bateen ardayda dhigata mu'asasatu Aflax. Maamulka iyo qaar ka mida waalidiinta ardayda Aflax ayaa si wada jira baaq ugu diray bulshada muxsiniinta meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Aflax iyo ardaydii hore uga baxay dugsigan ayay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Ilaahay baad yaynu inoo weydiisanaynaa dhammaanteen inuu masaajidka inoo dhiso. Aamiin dhaha. Bini aadam waxba ma qaban karo, laakiin Rabbi wuxuu doono unbaa socda. Facaalun limaa yuriid, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa la arkayaa maanta Aflax, yacni masaajidka ka dhex taagan intuu la egyahay iyo ummadda dhiganaysa carruurteenna ee Qur-aanka ku xifdiyaysa. Intaa ka badan baa hablihii ah oo galaasyadoodii ku jira oo ku tukanaya. Ardaydan waxay u baahan yihiin qof kastoo codkayga uu gaadho oo muslim ah ama afkaygaa garanaya. Waa mu'asasadeennii Aflax, waa carruurteennii, waa goobtii tarbiyada iyo tacliinta, dacyartii iyo mustaqbalkii weeye. Ardayda aad arkaysaan waa inamadii oo keli ah. Waa gelinkii dambe, waa salaadii casar aynu ku tukanay. Odayaasha xaafadduna waa kuwan dee, xildhibaan iyo culimadii iyo wixii waxgaradkii oo dhan. Runtii waxaa kala batay masaajidkii iyo ardaydii. Waxaan u baahannahay marka waxaa weeye, imika masaajidku waa buuxaa, luuqii baa lagu tukanayaa, bannaankii waddadii weeye halkan aan fadhino. Qof kastoo kiliibkaa arka daawada, waxaan ka codsanaynaa in da'yartaa halkii lagu tujin lahaa ardayda aad arkaysaan fusuushay ku kala tukadaan. Yacni waxay u baahan yihiin masaajidka in loo weyneeyo. Baahidu waa intaa, masaajidkaa in la dhiso. Masaajidyo badan oon cidi ku tukanaynin baynu meelo ka taagnaa, laakiin inaan u wada kacno masaajidka, intaynu masaajidkaas masaajid weyn in laga dhigo. Dhulkii wuu haystaa, dhismihiisana kor baynu u wadi karraa intaynu doonno. Marka in loo kaco qof kastoo khayr doona, junuuduraxmaan ka mida, mu'min oo dhan waa junuuduraxmaan, in halkaa waalidkeen iyo nafteennaba aynu ugu darno masaajidkaas. Waa qaylo dheer wey. Intaa in la egna galaasyadii bay iminka fadhiyaan oo hablihii ah. Masaajidka ardayda markii lagu kulmiyo waa lala hadlayaa, waxbaa loo sheegayaa, culuum baa loo dhigayaa, wacyigelin baa lagu siinayaa. Laakiin markay salaadoodii baa jamacoodii iyo salaadoodii baa qurux badnaanaysa, masaajidkii Ilaahay bay ku tukanayaan. Laakiin markay fusuul ku kala tukadaan baylaha badan baa jirta. Masaajidkii galaasyo yar buu qaadaya oo ku tukanaya. Walaalayaal, dadkeenna khayrka jecel ee badan ee meel walba jooga adduunka, waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka Aflax gudaheeda ku yaalla ee carruurteennii aad arkaysaan inay waddadii waran yihiin oo cawyihii aan u dhignay, in loo kaco oo qof walba uu u kaco, kaan waxaynin ka kale uu gaadhsiiyo. Guri walba waa inuu ka qayb qaato. Guri walba oo arday Aflaxa uu joogo, ama mid hore ha joogo ama mid dambe ha jooge ama mid iminka dhiganaya, waa in la kaco. Masaajidkaasaynu 7 dabaq uga dhigi lahayn ardaydeena kumayaalka mid qaada aynu u diyaargarowno. Wajazaakum Allah. Fariintaana gudbiya. Masaajidkeena yar Ninkii lacagtiisa ii keenay ee dhisayna wuu dhintay, kii laga soo qaado carab ahaana wuu dhintay, innaguna waa dhimanayna. Qof walba marka waxaan u baaqayaa waxa inaga hadhaya waa raadkaa wanaagsan. Walaaladan halkaa kii lacagta ii keenay iyo masaajidka waan dhisayaana waa dhintay, kii laga soo qaadayna wuu dhintay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Caynaan $100 buri waa bilaabay waalidkaas, waalid inala fadhiya waa bilaabay, fajazaahu Allahu khayr.
Ilaahay barkay.
Isna sumcad intaasaa ugu filan inuu masaajidka toddobada toban insha Allah inuu boqolkii horeeye bixi aakhiri adduunba taasaa yani Ilaahay u diiwaangelinaya. Isagoo welibana waalidka aad ogtihiin carruurtiisaa dhigta, maasha Allah. Macalin Muxidiinna waa isku qoraysna, waa bilaabatay. Allah inoo bilaa, Ilaah waa inoo bilaaba, dhamaystiro, aamiin dhaha. Marka fariinta waxay tahay duco, waa warshad weeye, waa halkii ardaydeena soo saaraysa. Waxaanu u ciil qabnaa carruurtii oo aan lala hadlaynin badan, halkii lagu wacyigelin lahaa, halkii wax loogu sheegi lahaa, halkii maaragtay kutubta loogu dhigi lahaa, halkii yani ruuxdooda kor loogu qaadi lahaa waa masaajidka. Masaajidka xilliga la hurdamayo inta kale wuu furayay, khamiis iyo jamca qur-aanka lagu qayba.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha baahidaa yare la sheegayo inuu Ilaahay si jumlada Ilaahay u keeno.
Aamiin dhah.
Ilahay waxba kuma aha, laakiinse haddana bini aadam baynu nahay, daciif baynu nahay, waktigaanu ku jirnana waynu ognahay. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal, inta waxhaysatay Ilaahay baa wax siiyey, inta aan waxaysanna Ilaahay baa ku yareeyey. Ilaahayna wuxuu wax inoo siiyey inaynu isaga ugu mahadnoqno oo dariiqyada khayrka aynu ku fulino. Masaajidku meel la tilmaamo meeshii ugu qiimaha badneed weeyaan. Ilaahay baa isu tiiriyey, ina buyuutii fi lardi almasaajid. Ilaahay wuxuu yidhi guryahan arlada ku leeyahay waa maxay? Waa masaajidada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidada, meelaha Ilaahay ugu necel yahayna waa suuqyada. Meelaha aynu ugu jecel yahayna waa maxay? Waa suuqyada. Sidaas laajligeed anigoo soo gaabinaya, walaalayaal, dadkan ehlu khayrka ah, rag iyo dumarba, waa arkaysaa, waa maqlaysaa, waa awlaadeennii, waa ubadkeennii. Waxa lagu baaqayaa, wax lagu baaqo waa shaygii ugu weynaa, waa beyt Ilaahay. Wax la gashadana wixii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Marka baaraka Allah fiikum, war hooya yaynaanu daymo la'aan. Maanta waa adduunya, berrida waa aakhiro. War camalka aynu ka faa'iidaysanno oo maalinkan maanta ah aynu walaalayaal u kala dheerayno, khayrka aynu u kala dheerayno, oo insha Allahu tacaala beytkaa Ilaahay sidii aynu u dhisi lahayn, nin walowba intadna maqlaysa, gudeeyo dibadba, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala inay u soo degdegaan khayrkaa oo sidii beytkaa loo dhisi lahaa ay nafaqaadkaa ku bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynaynaa, Ilaahay idinka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaydaan waxba u arkinba waxa ku gashateenba, Ilahay waxba u arkin, mudaacaf dhinac walba Ilahay idinka soo geliyo khayr.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala waanu idinka soo gelinaya. Marka baaraka Allah fiikum, yaynaanu daymo la'aanin, aynu kala dheerayno khayrka, aynu soo degdegno. Waa arkaysaan ubadkii masaajidka waxyaabo badan baa lagu baraa, waxyaabo badan baa lagu baraa oo fasalka lagu barin xaqiiqdii.
Ilaahay baynu ka baryna masaajidka inuu noo dhiso, waanaynu ku kalsoonahay inuu inoo dhisaayo. Soo sidaa ma aha? Ilaahow noo dhis.
Ilaahu noo dhis.
Ilaahay oo dhaqsa noogu dhis. Ilaahay mid weynoo barakaysan noo dhis, mid malcaamada dadka waaweyn lagu daro, imaka malcaamadii carruurtunba ah. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto malcaamada dadka waaweyna insha Allah, oo dadka waaweyn iyo waalidiintu ay kusoo ururi doonaan. Waan kow ka ahay anigu xaafadda ka tirsan, insha Allah. Aamiin dhaha. Intaa kadib, dadka muslimiinta walaalaheena ee ina arkaya meel kastay joogaan, Qof kasta awoodiisa. Waxaan rajaynaynaa masaajidka inay nala dhisaan. Xaafaddan waa xaafad barakaysan. Intii madaarasada ay ka jirtay ee masaajidkani ka furnaa iyo masaajid Masjidu Ramadaan, khayr aada u fara badan, fara badan, fara badan baa laga faa'iiday. Waddankoo dhan baa ka faa'iiday. Waxay dhashay Jaamacatul Qur'aan inay qayb weyn ka qaadato, madaarista dadka waaweyn ee magaalada ku yaalla saacaad kale inay qayb ka noqoto, dumarka xaafadda degan ee danyartaa in habeenkii Qur'aanka la baro iyo hablaha guryaha ka shaqeeya. Qof kasta oo magaaladan jooga oo doonaya inuu Qur'aanka barto inuu iman karayo oo uu halkan iman karayo, labada gelinba ay furan tahay. Ilaahay mahadi weeyaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu masaajidka inoo kordhiyo, walaalaheenna meel kastay joogaan inagala qayb qaataan.
Masaajidkan qofka wax gashadaa waxa weeyaan meel aad iyo aad u qiimo badan buu wax gashaday. Waxa weeyaan waa lagu dhigtaa, Qur-aankaa lagu dhigtaa. Midda kale, ardayda keliyaad kuma tukato, xaafadduna way ku tukataa. Masaajid buu yahay. Xaafadda annagaa salaada subax ku tukana masaajidka. Masaajidkan salaada subax buuxsamaa, dad waaweyn baa ku tukataa, xaafadduna way ku tukataa, ardayduna way ku tukataa. Marka insha Allahu tacala waxaan doonaynaa in masaajidka ilaa shan dabaq, lix dabaq aan ka dhigno insha Allahu tacaala, biidni illahi baari, insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta ee maaragtay caalamka kala jooga, afaafka caalamka kala jooga, inay arrintaa ka qayb qaataan baan doonaya insha Allahu tacaala. Oo masaajidkaasi qiimo badan buu ku kacaya insha Allahu tacaala. Maa masaajida masaajid wuxuu noo dhisay kan doonayna waxa weeyaan insha Allahu tacaala masaajid toddoba dabaqa, lix dabaqa. Waxa weeyaan Mu'asasatu Aflax waxaa dhigtaa kumaan kun arday baa dhigtaa. 50% Qur-aanka waddanka lagu dhigto halkan lagu dhigtaa. Marka insha Allahu tacaala masaajidku waa masaajid weyn, dhul uu haystaa, dabaqyadaa la saaraya insha Allahu tacaala, lacag badan baa ku baxaysa. Markaa dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay masaajidkaas si weyn nooga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Ciddii hanti maaragtay nasiin kartaa, ciddii dhul lagu wareejin karta insha Allahu tacaala, ee maaragtay waalidiintood u waqfi karta, dadkoodii maaragtay waalidiintahaa, qofka maaragtay dad buu Ilaahay hanti siiyey oo maaragtay malaayiin qof keliya taa noo dhisi karaa oo qubuuriyada ku dhacday oo kumaankunkaas u duceeyaan. Allah barakeeya. Waxaana lagu filan 3 milyan, 3 milyan loo yimaa, $3 million Ilaahay agtiisa waxba ku ahee. Hudheelada waa lagu dhisaa. Hargeysa waa meel dhaqaala yaalo, five stars baa hudheelada iminka waddanka laga dhisaa oo malaayiin ay ku baxeen. Markaa insha Allah ninka yaataa loo dhiibi karayo oo duca ku dhacdo oo jannada loo iibsadaa. Allah keenaa. Waxa weye qofka beyt dhisaa, guribaa jannada looga dhisaya, isagana beyt baa loo dhisaya. Waba ahlu jannada nabiga xadiis ku sheegay, qofku hadduu man banaa beytan bana Allahu beytan filjanna. Ninka beyt adduunyada ka dhisa oo guri Ilahay dhisa, Ilahay waa guri jannada looga dhisaa. Marka waxa weye weliba tacmiir baa ku dhacaysa maaragtay meelo badan oo aan munaasabba ku hayn baa masaajid dadku ka qotomiyaan, saa uu sheekhu sheegay. Laakiin halkan munaasab, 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 way munaasab qaaftay, aad bay ugu baahantay. Marka insha Allahu tacaala baryaha fikirkeedu waa lagu jiray dee aan kasoo qayb qaadana. Baaraka Allahu fiikum. Ciddii maqasho hadalkaana social mediahana laga faafiyo insha Allahu tacaala, la sheergareeyo, ummadda hala gaarsiiyo insha Allah. Dadka muxsiniinta wadheedaasi meel fog weyna gaadha oo madaxdii uu jabada ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Alaamiina ardayda bartaa fadhiya xaafad kasta way ka yimaadeen, xaafad kasta, xaafad kasta, 12-ka degme ee Hargeysa ay ka kooban tahay, 12-ka degmada way ka yimaadeen. Basaskooda waa kuwa taagan. Marka waxa weeyaan Hargeysa oo dhan way ka yimaadeen. Marka baaraka Allahu fiikum, aan kasoo qayb qaadanno. Macallimiintii ka baxday dunida kala joogta, maarata caalamka, ila macallimiin fara badan baa ka baxday adduunka isku jira ku horumarsan, kuwaasina si wanaag uga qayb qaataan, ha abaabulaan maaragtay dadka qurba joogta ah iyo maaragtay waxay leeyihiin ururiyo hay'aday leeyihiin insha Allahu tacaala. Dadka qurba joogtaana ha abaabulaan halkaa muasasatu Aflax ka soo jeeda insha Allahu tacaala. Lacagta ha loo soo ururiyo, ha loo kaco insha Allahu tacaala biidni illaahi baari. Lacagtaa waa inaynu 3 bilood gudahood gacanta ku dhignaa insha Allahu tacaala, insha Allah. Aamiinaha Ilaahay jala jalaal in ka yar Ilaahay nagu siin karaa. Kun fayakun Allah inagu dhiso. Aamiina. Kun fayakun Allah inagu dhiso. Kun fayakun Allah inagu dhiso. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed. Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Sheekhana da tacab weyn waddanka dhaqashadee waa Sheekh Axmed ood garanaysaa. Cid kaleba inay soo istaagto loo baahneen. Haddaad arka sheekhu kula hadlo, dee iyada lacagta maaragtay soo dhigta wogtiro meel fiican bay ku dhacaysaayo. Sheekhu hadduu gacanta ku hayo, waxa weeyaan jaamicadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim waa ninka fikirkiisa ka soo maaxday. Allah barakeeye. Maasha Allah, wadhaa sheekh.
Waxa weeyaan waa curyihii fikirkiisa kasoo baaxday. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, taasna way dhaqaaqdo, waa jiro Jaamacatul Qur'aan Alcadiimka waa gabagabo, way dhamaatay. Insha Allahu tacala masaajidkaasna waa noo dhamanaya biidni Illahi baari.
Hawshaa Ilaahu noo bilaab, Ilaahayo hawshaa noo bilaab. Kartideeda Ilaahu na geli, shaqadeeda Ilaahu na geli, Ilaahu dhaqaalaheeda Ilaahu noo bilaab, dhaqaalaheeda Ilaahu noo bilaab. Hawshaa Ilaahayo adigu adaa weyn oo waaxide, Ilaahu noo fududee, Ilaahu noo fududee, Ilaahu noo sakhir, Ilaahu noo sakhir. Nin kastoo ka qayb galana, rag iyo dumar, yar iyo weyn, Ilaahu barakee gurigiisa, Ilaahu barakee.